Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Jimco ah, 31-ka Luuliyo 2026-da, oo ku beegan 16-ka Safar 1448 Hijriyada. Ku soo dhowaada MHTV. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aan si qoto dheer ugu falanqaynayno tahriibka ka socda Maroko kuna jihaysan magaalada Sabta ee ay maamusho Sbain, arrin si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka maalmihii lasoo dhaafay. Daawadayaal, Sabta waa magaalo yar oo ku taala waqooyiga qaaradda Afrika, balse si rasmi ah uga tirsan dalka Isbayn iyo Midowga Yurub. Inkastoo juquraafi ahaan ay ku taalo Afrika, haddana sharci ahaan waxay ka mid tahay Midowga Yurub, waana sababta kumanaan qof ay ugu arkaan albaabka ugu dhow ee laga galo Yurub. Maalmihii u dambeeyey dunida ayaa indhaheeda ku aragtay muuqaalo murugo leh oo muujinaya boqolaal iyo kumanaan dhalinyaro ah oo ku dabaalanaya biyaha u dhexeeya Marooko iyo Sabta. Qaarkood waxa ay ku jireen dalkooda ay sii yaraanayaan, waxaana jira kuwa waxbarasho soo qaatay balse aan helin shaqooyin ku filan, halka kuwa kalena ay ka yimaadaan qoysas sabool ah oo rajaynaya in wiilkooda amba gabadhooda ay gaaraan Yurub si ay qoysaskooda dib ugu taageeraan dhaqaale ahaan. Sababta labaad waa rajada iyo riyada Yurub. Baraha bulshada ayaa door weyn ku leh arrintani. Maalin kasta waxaa la arkaa muuqaallo laga soo duubay magaalooyin Yurub oo muujinaya nolol qurux badan, gawaari casri ah iyo fursado shaqo. Dad badan ayaa rumaysan in marka ay gaaraan Isbayn ay si degdeg ah u heli doonaan shaqo iyo sharci ku sii joogaan Yurub. Laakiin khubaradu waxa ay sheegayaan in xaqiiqada dhabta ahi ay marar badani ka duwan tahay sawirrada lagu arko baraha bulshada. Waxaa sidoo kale jira kooxaha dadka tahriibiya, kuwaasi oo faa'iido dhaqaale ka sameynayo dhibaatada dadka. Kooxahani ayaa mararka qaarkood ku qanciyo dhalinyarada in ay Isbayn albaabadeeda furan tahay ama qofkii Sabta gaara aan dib loo celin doonin. Wararka noocani oo kale ah ayaa si degdeg ah ugu faafayo baraha bulshada, iyagoo sii kordhinayo tirada dadka doonaya in ay tahriibaan. Dhanka kale, waxaa jiro arrimo siyaasadeed oo la xiriiro xiriirka u dhexeeya Marooko iyo Isbayn iyo Midowga Yurub. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in mar kasta oo uu jiro khilaaf siyaasadeed amba cadaadis diblomaasiyadeed ee arrinta socdaalka noqoto mid si weyn loo hadal hayo. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka Isbayn ama sidee ugu falceliyeen xaaladani tahriibka ah shacabka Isbayn? Dadka ku nool magaalada Sabta ayaa si weyn ugu walaacsan xaaladda. Magaalada ayaa ah mid yar, mana lahan awood ay ku qaaddo kumanaan qof oo muddo kooban soo gala. Qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan amniga, adeegga caafimaadka iyo saameynta dhaqaale ee arrintani ku yeelan karto magaalada Sabta. Si kasta ha ahaatee, shacabka Isbayn dhammaantooda isku aragti kama ahan. Waxaa jiro dad badan oo muujiyey arrin bini'aadminimo, kuwaasi oo cunto iyo biyo iyo gargaarka degdega siinayay muhaajiriinta. Ururada samafalka iyo mutadawiciinta ayaa door muuqda ka qaatay caawinta dadka soo qaxaya ee soo gaaraya magaalada Sabta, halka kuwa kalena la arkayay in ay laad iyo feer la dhacayeen muhaajiriinta ku soo qulqulayo magaaladooda. Muuqaalada ugu saameynta badan ee warbaahintu baahisay waxaa ka mid ah Askar ka soo saarayso dhalinyaro ku hafatay badda, halka kuwo kalena loo qaaday xarumo ku meel gaar ah. Waxaa kale oo jiray carruur badan oo kaligood soo galay magaalada Sabta, taasi oo walaac weyn ku abuurtay hay'adaha xuquuqul insaanka. Nasiib darro, tahriibka mar walba waxa uu leeyahay qiimo aad u culus. Dad badan ayaa ku waayay noloshooda biyaha u dhexeeya Marooko iyo Isbayn. Qoysas badan ayaa weli sugaya war ku saabsan wiilashooda iyo gabdhahooda ka baxay guryahooda iyaga oo ku riyoonayay in ay helaan nolol ka duwan tii ay ka tageen. Waxay sidoo kale khubarada ka digayaan in haddii aan xal waara loo helin shaqo la'aanta iyo fursad la'aanta ka jirta dalal badan oo qaaradda Afrika ka tirsan, ay sii kordhi doonaan dadka naftooda ku haligayo badda. Midowga Yurub ayaa maalmihii la soo dhaafay ku bixinayay. Midowga Yurub ayaa sannadihii la soo dhaafay ku bixinayay balaayiin lacag ah ilaalinta xuduudaha iyo xoojinta amniga, hase yeeshee arrintani weli xal kama gaarin. Tani waxa ay muujinaysaa in darbiyada iyo xeendaabyada iyo ciidamada oo keliya aysan joojin karin qof aaminsan in mustaqbalkiisa uu ku jiro in uu badda jiiro gaarana qaaradda Yurub. Daawadayaal, arrintani ma ahan oo keliya sheeko ku saabsan dad doonaya in ay ka gudbaan xuduudda. Waa sheeko ku saabsan rajo, murugo iyo dhimasho. Wararka laga helayo goobtani waxa ay muujinayaan in ugu yaraan ay ku geeriyoodeen 18 qof iskudaygii ay ku gaari lahaayeen magaalada Sabta. Qaar badani ayaa ku haftay biyaha qabow ee u dhexeeya Marooko iyo Isbayn, halka kuwo kalena ay u dhinteen daal darteed, dhaawacyo iyo ciriiri ka dhashay safarka adag. Dowladda Isbayn ayaa si degdeg ah uga falcelisay xaaladda. Waxay dirtay ciidamo dheeraad ah, waxay kordhisay howlgallada ilaalada xeebaha. Mas'uuliyiinta Isbayn waxa ay ku tilmaameen arrintani xaalad degdeg ah, iyagoo sheegay in loo baahan yahay iskaashi dheeraad ah oo lala yeesho Marooko iyo Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale la kordhiyey awoodda xarumaha lagu hayo muhaajiriinta, maadaama boqolaal qof lagu soo daabulay muddo kooban gudaheeda. Dowladda Isbayn waxay sheegtay in badbaadinta nolosha dadka ay tahay mudnaanta koowaad, balse sidoo kale muhiim ay tahay in la ilaaliyo ammaanka xuduudaha. Dhinaca kale, dowladda Marooko ayaa iyadana wajahaysa su'aalo adag. Dad badani ayaa isweydiinaya, sidee ayay kumanaan qof ugu suura gashay in ay hal mar gaaraan xadka? Maxay dowladda samayn kartaa si ay dhallinyaradani ugu abuuri karto rajo iyo fursado shaqo? Khubarada arrimaha bulshada waxa ay sheegayaan in dhacdadani ay fariin cad u dirayso dunida inteeda kale. Waxay muujinaysaa in arrintani in dhalinyaro badan aysan ka cararaynin oo keliya saboolnimada, balse ay ka cararayaan rajo la'aanta. Marka qofka aamina in uu mustaqbal ku lahayn dalkiisa, waxa uu diyaar u noqdaa in uu wajaho xitaa dhimasho. Haddaba su'aasha si weyn inoo hortaala ayaa ah: ma xuduudaha oo la adkeeya ayaa xal ah, mase xalka dhabta ah waxa uu ku jiraa in la abuuro shaqooyin, waxbarasho iyo fursado dhallinyarada ku dhistaan mustaqbalkooda? Barnaamijkeena arrimaha tahriibka Marooko iyo Isbayn ka socda maanta intaas ayuu inooga egyahay. Wax walba oo war ah kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah.